الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Weli waxaanu maraynaa sanadkii sideedaad, furashadii Maka ayaanu ku dhex jirnaa. Waa tii shalay aan ka soo hadalnay Maka sida loo furtay. Run ahaantii dhacdo waxay ahayd cajaa'ibteeda leh ee taariikhi ah. Waxaan soo tilmaannay in sababta keentay in iyadoo heshiis lagu jiro lagu soo duulo xagga iyo Maka waxay ahayd in heshiiskii la wada saxiixday ee nimankii Quraysh ay ka baxeen kadib markii ay usoo hiileen reer Bani Bakar, iyagoo kaga hiilinaya ama ka hiilinaya reer Khusaaca. Waanwaantii iyo isku daygii ahaa Abu Sufyaan inuu heshiiska cusboonaysiiyo, arrinka dhacana laga indhalaabto, waa tii ay suurtoobi weyday iyo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo meesha soo galay. Intaa baanu runtii soo tilmaannay. Waxaan u baahannahay marka biidn illahi subxana wa taala darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay, mar haddii shalay ciidanka muslimiinta ah ay soo degeen xagga iyo Diituwa, waanu nidhi Nebiga sala Allahu aleyh wasalam isaga oo ma aragtay tawaaducu ka muuqdo oo garada laalaadinayo oo qobweynin iyo wax la midihii aanu ku jirin buu markaa meesha yimid. Kadibna waatuu ciidanka uu qeybiyey, waaxda midigta ah waatuu Alkhaalid ama Khaalid ibn Waliid uu u dhiibay, iyadoo qabaa'il Aslam iyo Sulaym iyo Ghafaar iyo Musayna iyo Juhayna intaba marka ay la socdaan. Wuxuuna nebiga yidhi: waxaad ka soo gashaa meesha hooseysa. Sidaasoo kale Zubayr ibn Cawaamna qaybta bidixda waaxda waa tii loo dhiibay, halka calanka taliska guud, calanka nebiga sala Allahu aleyh wasalamna markaa uu ma aragtay uu watay. Waa tan haddana markii meesha uu soo galay kadib uu suray calankiisii halka iyo Xujuun baa halkaanu soo tilmaannay. Abu Cubaydana wuxuu waday in alle intii lug leeyahay oo iyagu sacbooley ahayd, hubna aanan sidan, intaasuu waday ilaa laga soo gaaray Batnulwaadi, meeshaas inoo maraysay. Haddaba gaasaskii muslimiinta iyo guutooyinkii iyo ciidankii ay soo dhaqaaqeen iyaga oo maray waddadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay. Khaalidna waa tan la yidhi: waddadaa ka bax, haddii cid ay isku kaa horgudubto ama isku daydo inay waddada kaa celiso ha u joojin. Waatuu nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi: faxsuduuhum xasdan shafa, buu yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Haddaba qof kasta ee ka soo horbaxa Khaalid ibn Waliid waa uu jiifinayo halkaa marka. Laakiin safkiisa waxaa laga dilay Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri, waxaa kaloo la dilay Khunays ibn Khaalid ibn Rabiica ee la socday ciidankii Khaalid ibn Waliid. Sababta keentana waxay ahayd iyagaa ciidanka ka fogaaday oo meel gaara u baxay oo ciidanka iyaga ka dhex baxay, waddadii lagu ballamo waddaanan ahayn bay mareen, waana sababta keentay in markaa dilkaas u yimaado. Amaa nimankii iyagu makasta ahaa ee Quraysh ay soo bahaystay, waa tan uu Khaalid ibn Waliid uu kula kulmay xagga iyo Khandama. Kadibna istuurtuur yar baa markii dhex maray, 12 nin baa markiiba nimanka iyaga ka mid yihi ee halkaa marka lagu dilay, halkaasay ku jabeen. Kadibna ninkii aan soo tilmaanay shalay oo aan lahayn, isaga oo seeftiisa afaysanaya iyo islaantiisu intay aragtay oo tiri: wartanu maxay ka tari doontaa Maxamed iyo asxaabtiisa ciidanka kan iskama dhicin kartid. Waa tanuu in yuqbilu alyawma famaa lii cilla, hada silaaxun kaamilun waalla. Waa tanuu shalay yiri waduu khiraarayni sariicu salla. Ninkii shala lahaa markii uu meesha arkay buu intuu soo baxsaday ayuu gurigiisa intuu yimid buu guriga hoos ka xirtay. Islaantuna marka waxay tiri: war ninkii shalay fakfakanayaad ahaydee maanta maxaa kugu dhacay kusoo celiyey? Markaasuu yidhi: inaki low shahidti yowma alkhandama id fara Safwaanu wa fara Cikrima waistaqbalatna bisuyuufi almuslima yaqtacna kula saacidin wa jumjuma. Haddaad arki lahayd, buu yidhi, maalinkaas waxaa meesha ka dhacay markii Safwaan iyo Cikrima cegaha wax ka dayeen, markii seefaha muslimiinta ay naga hor yimaadeen, markii gacan iyo madax baruf la siinayey, haddaad waxaad arki lahayd, lan tantiqii fi llawmi adnaa kalima, waxaas wax eeda kelmad yar xataa igumaadan soo celiseen, buu ku yidhi. Ilmuhim halkaa marka waxaa ka muuqata in nimankaa la tusay darsi aad iyo aad u culus oo lama ilaawaan ah. Khaalid ibn Waliid markii uu soo galay markuu dhex wareegay, kadibna halkaa iyo Asafa oo ballantii nebiga sal alla alay wasalam ahayd inuu kula kulmo, halkaasuu kula kulmay. Zubayr ibn Cawaam isna wuu soo dhaqaaqay.
Calanka halkii la yidhi halkaa ka suro ama halkaa ku sur calankaaga oo xujuunah buu ku suray, waa halka Masjidilfatxi marka agtiisa ah. Kadibna meeshaasuu qubo yaroo maaragtay ku samaystay nebiga, halkaasuu iska fariisay ilaa nebiga sal alla alay wasalam marka uu kaga yimid. Ilmuhim, nebiga sal alla alay wasalam ciidanka saasuu u hagayay, guuto walbaba iyo horin walbaba iyo gaas walbaba, adigu waxaad dhihi lahaydba oo qeybaha kala duwana markaa ciidanka u samaysan yahay marka dagaalka la gelayo, sidii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu amarka u siiyey bay amarka sida ay tahay ogaga soo bixin, iyadoon la sarrifin oo meel kale loo leexin. Haddaba nebiga sala allahu aleyh wasalam waa uu soo dhaqaaqay, isaga iyo muhaajiriin iyo ansaar oo horay iyo gadaal iyo hareerahaba ka socda. Waxay socdaanba waxay yimaadeen Almasjid Alxaraam, kacbadii bay soo galeen. Kadib nebiga sal alla alay wasalam suu u socday buu Xajar Aswadka aaday. Halkaa markuu aaday buu haddana xajar aswadkii buu taabsaday nebiga sal alla alay wasalam. Beytka Ilaahay buu tawaafay isagoo qows uu gacanta ugu jiro. Beytullahi jala wacala alxaram markuu nebiga uu soo gelayo 360 sanam baa ku hareeraysan. Nebiga sal ly slm qowska uu watay buu markaa saa ugu diray isagoo leh: waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilka waa uu zuulay, mid zuulana wuu iska ahaaba. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddana qul jaءa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Yani halkaa marka asnaamtu markaa saasay u hoobanaysay. Almuhim, nebiga sal ly slm markuu tawaafayey daabadiisii buu saarnaa, markaa ma xarmanin, tawaaf unbuu markaa ku kaystay oo sacay iyo lagama rabo markaa inuu markaa maro. Markii uu dhammeeyey nebiga sal lla lay slam tawaafkii oo uu meesha uu kacbada markuu dhammaystay kadib buu wuxuu u yeeray Cuthmaan ibn Talxa. Cuthmaan ibn Talxa waa ninka furahayaha ah ee kacbada furaheeda markaa haya. Buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Furaha ii dhiib." Furuhu ka qaatay. Nebiga sal ly slm kacbadii buu galay, wuxuu ku dhex arka marka musawiro meesha dhex yaal, musawirkii Nebiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil. Waxaan marka maaha suuro xaqiiqi, laakiin wax la sameeyey weeye, oo bimacnaa sida farshax loo sameeyey oo kale, naxtigii oo kale. Marka waxay sameeyeen musawir Nebiyullahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, iyagoo ma aragtay fallaaraha qoryatuur iyagoo samaynaya oo istisqaa bilazlaam samaynaya ama istiqsaamta ma aragtay yastaqsimaani bilazlaam, oo ku qayb dalbaya qoryahaas. Waana wixii jaahiliyada ay samayn jireen: haddii yes ay soo baxdana safarka waan gelay, haddii no ay soo baxdana safarka waa mamnuuc, haddii haa aan helana wixii waan samayn karaa, haddaan maya helana ma samayn kari, wixii la midka ahaa. Haddaba markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam, intuu saa usoo qaaday buu wuxuu yidhi: "Wallaahi Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil wuu ogyahay inay ambiye tawxiid lala soo diray inay ahaayeen, wallahaysan ku qayb dalbin," buu yidhi, "qoryaha kan meesha idinka aad dhigteen." Kadib nabiga sal ly slam haddana wuxuu ku arkay kacbada dhexdeeda qooley yar buu ku arkay oo iyaduna ka samaysan alwax ka samaysan. Markaasuu gacantiisa ku jebiyey. Musawiradii meelaha ku dhegdheganaana ku dheganaa ee saarnaana wuxuu nabiga sal slam halla masaxa buu yidhi. Nabiga sal ly slam kacbaduu marka dhex galay, waa kacbada gudaheeda, albaabkuu soo xirtay. Waxaa la socda Usaama, Bilaal iyo Cali bn Abi Taalib. Kadib waxaa la socda isagii Usaama noola, Usaama iyo Bilaal baa la socda bes. Kacbadu markuu soo xirtay waxaa kula jira halkaas Usaama iyo Bilaal bes. Kadib ayuu kacbada albaabkeeda ama gidaarka albaabka ku beegan ayuu markaa wejigiisii markaa qaabiliyey, xagga halkaasuu la qaabilay. Markii isaga iyo kacbada amaba isaga iyo albaabka ay isu jiraan saddex dhudhun, halkaasuu marka istaagay. Laba tiirna dhanka bidix buu iska xijiyey, tiirna dhanka midig buu iska xijiyey, saddex tiirna oo ay ka dambeeyaan. Maxaa yeele waagaas beytka Ilaahay wuxuu lix tiirar buu markaa ka samaysnaa. Kadib halkaasuu ku tukaday, kadib beytkuu ku dhex wareegay, kadib marka takbiirsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa sheegay oo Allahu akbar iyo ma aragtay laa ilaha illa Allahu. Kadib albaabka uu furay. Markuu saa u furay, nimankii Quraysh ahaa halkaasay dhooban yihiin. Ila inshala waa tii la bixiyey fariinahayd: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Qofkii gala daarta Abi Sufyaan waa la nabadgelinayaa, qofkii gurigiisa hoos ka soo xirtay waa la nabadgelinayaa, qofkii Baytullahi gala waa la nabadgelinaya. Halkaasay marka dhooban yihiin iyagoo dhanba oo soo tubteen. Nabiga sal alla alay wasalam marka labada tiir ee albaabka kacbada intuu saa u qabsaday, iyaguna markaa way ka hooseeyaan, Ayuu khudba ula dhaqaaqo: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilahay mooyaane ilaah kale ma jiro, sadaqa wacdah, ilahay yabohiisa uu ka run sheegay, wa nasara cabadah, addoonkiisa Maxamed uu u gargaaray, wa hazama alaxzaaba waxdah, nimankii huwanta ahaa keligii baa jebiyey. Markaasuu nebiga yidhi: alaa ina kula ma'thara aw maalin aw damin fahuwa taxta qadamaya haatayn. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: alaa ina kula ma'thara, kula ma'thara oo ah raad walba ee horreeyey ama xoolo amaba dhiig, waxalla wixii horeeyey, yani taxta qadamay haatain, laysku soo raacan maayo, wixii tegey way tageen. Ilaa markaasuu tilmaamay, markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: sadaanat albeyt iyo wasiqaayat alxaajna taa iyadu maamulka waa sideedii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaa baraaruge, waqatiilu alkhata'i shibhi alcamdi alsawt walcasaa fa fiihi diya mughallada. Markaasuu yidhi: dilka u dhaca si kaslamood ah oo ka dhasha nabar yar dhimashana keena, wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay, fa fii hadihi alxaala diye adag baa marka laga rabaa. Markaasuu yidhi: fa fiihi diya mughallada, diyadaas waa diye adag oo waa maxay? 100 min alibili 40 minha fii butuuniha awlaaduha, tiro geela oo 40 halaad oo ka midii ay riman tahay buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Markaasuu yidhi: yaa macshara Quraysh, kulanka Qurayshow, in Allaha qad adhaba cankum nakhwata aljaahiliya, qabkii idinku jiray ee jaahiliyada Ilahi subxaana wa tacaala uu idinka tegsiiyey iyo aabba isugu faantanka isugu faanayseen. Annaasu min Aadam, dadkoo dhanba Aadam bay ka kala yimaadeen, wa Aadam min turaab, Aadamna asal ahaan ciiddaa buu ka yimid. Uma tala hadihi alaaya: ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Idinkoo dhanba in Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abuura lab iyo dhadig, haddana shucuub iyo qabaa'il idinka yeelay, ujeeddadan inaas barataan, laakiin kiina ugu karaamo badan Ilahay agtiisa inuu yahay kan ugu taqwada badan. Intaa markay dhammaatay kadib buu wuxuu yidhi: Qurayshay, maxaad iga filaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Yani hadalka meesha waa hadal kooban, laakiin hadalkaa kooban waxaa hoos imanaya intaasoo episode baa hoos imanaya ee nebiga sal lla ly slam noloshiisa ka mida. Halkaasaad iga saarteen, saas baad igu samayseen, waxaasaad baad samayseen, dacwadii baad idinka socon weyday, dhiiggaabaad daadiseen, dadkii akhyaartaad ku tagteen, wax dheer. Marka wuxuu yidhi: laakiin maxaad iga filaysaan inaan idinku samaynay? Markaas waxay: khayran, wanaag un baanu kaa rajaynaynaa, akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsanna waa tahay, ma aragtay, walaal wanaagsanna waa uu ku dhalay, yani bimacnaa oo wiil baad u tahay. Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam: haddaba anigana waxaan idinku leeyahay hadalkii uu Nebiyullaahi Yuusuf uu ku yidhi walaalihii. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo la isku dayey in la dilo, oo meeshii la geliyey, ceelkii loogaga tegay, dhibkaa soo maray kadib bacda 40 sana, yani marka walaalihii muxuu ku yidhi? Kelmaduu ku yidhi waa maxay? Laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum. Wax dagaalah iyo wax qabsasho ah iyo wax hiifida oo maanta idin saarin ma laha. Idhabuu fa antum utulaqaa, dhaqaaqa, daysan baad tihiin, cid idinku dhegan markaa ma laha. Nabiga sal alla alay wasalam yani waa record aan taariikhda soo marin fatxu Maka marka laga hadlayo, laakiin nimanka westernka markay rabaan inay ka hadlaan conquest of Maka, iyagu habab kale marka uga hadlaan. Laakiin haddii episodeka kan iyo duruustan meeshan dhex taal oo nin inta la xumeeyey oo maanta intuu awood ku helay oo ciidan maanta ay la socdaan uu suu doona kaa yeeli kara inuu ku yidhahdo iska dhaqaaqa, cid wax idin raacanaysaa male, wax sahlan markaa male maaha runtii. Nabiga sal ly slam masjidku iska dhex fadhiistay. Cali bin Abi Taalib intuu istaagay ayuu iyadoo nabiga sal ly slam ileen furaha Kacbada waa tii laga qaaday Cuthmaan ibnu Talxa, reerkaasaa u lahaan jiray, ma aragtay, dhaxal inay iyagu markaa haystaan amaba ay maamulaan. Intuu yimid wuxuu yidhi: Rasuul Allow, waxaa isugu kaaya dartaa, ma aragtay, maamulka iyo waraabinta isugu kaaya dar, sala Allahu calayk rasuul Allah. Markaasuu riwaayad kale waxay leedahay may cidda qofka yidhi maaha Cali bn Abi Taalib, Alcabaas baa yidhi. Nabiga markaasuu yidhi: aaw Cuthmaan ibnu Talxa? Marka halkan marka waxaa yahay codsi ah in iyagu isku darsadaan bay rabaan, laakiin wuxuu yidhi: Cuthmaan ibnu Talxa aaw? Waa loo yeeray. Markaasuu yidhi: habo furahaaga ho aan kaa qaaday. Markaasuu yidhi: alyawma yawmu birin wa wafaa, maalinta waa maalin samafal iyo ballanka, maaragtay, ballan fulin ah. Riwaayaddii Ibn Sacad fi Tabaqaat waxaa ku qoran markii uu furaha u dhiibay nabiga sal sl Cuthmaan ibn Talxa inuu ku yidhi: khuduuha khaalidatan taalida, qaata iyadoo waaraysa oo weligeed mid jiraysa ah.
Oo weligiin haysta wey, gacantiina ha ku waarto. Laa yanzicuhaa minkum ilaa daalim, cidaan daalim ahayn oo ku dhiiranaysa inay idinka qaadayo markaa ma laha. Yani qof idinka qaadaya male aanan daalim ahayn, yani daalim inuu idinka qaada mooyaan cid idinka qaadaysa markaa ma laha. Haddaba markaasuu yidhi: ina Allaha ista'manakum calaa beytih, Ilaahay baa beytkiisa aamin ma aragtay idinku aaminay. Fakuluu mima yasilu ilaykum min hada albeyti bilmacruuf, wax alla wixii idinkaga yimaada oo dhaqaalaha beytka kan waad cuni kartaan, wanaag ku cuna, maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala ayaa idin ogolaaday. Ila alaan waqtigan hadda aan hadlaynana weli reerka uu ka soo jeedo Cuthmaan ibn Talxa, reerkaabuu weli gacanta ay furaha marka ugu jira. Intaa markay dhammaatay kadib baa Bilaal wuxuu isdul taagay Kacbada dusheeda, waa uu addimay. Abu Sufyaan bn Xarbin wuu fadhiyaa, Citaab bnu Usayd baa fadhiya, Alxaarith ibn Hishaam baa fadhiya. Waxay fadhiyaan halkaas iyo Kacbada bannaankeeda. Citaab baa marka wuxuu yidhi: Alla ilaah, Usayd Ilaah baa u raaxeeyey buu yidhi, hadduusan hawshan maanta aanu goobjoog aanu ka ahayn, yani wuxuu maqli lahaa wax ka caraysi, yani bimacnaa nin shalay addoon ahaa oo halkaa lagu cadaabayo, axad axad uun lahaa, in maanta inuu Kacbadii halkii azacaama addiiniya litatajasad fiiha azacaama addiiniya alqurashiya halkii ahayd inuu markaa Bilaal isdul taagay, wax sahlan markaa maaha. Xaarith baa isna wuxuu yidhi: ama wallahi low aclam annahu xaq latabactu, haddaan ogahay inuu xaq sheegayo waaba raaci lahaaba. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: aniga soo maha, anuu kelmad ma sheegayo, afkayga maanta labadeeda bishimood ma nuuxinayo, maxaa yeele haddaan wax yar sheego waan ogahay buu yidhi qaruuraxan meesha yaal inuu marka warka u geyn doono Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Nebiga kusoo baxay markii hadalka ay dhameeyeen kadib wuxuu yidhi: waan la socda waxaad tidhahdeen. Kadib mid mid buu ugu sheegay, adigana saasaa tiri, adigana saasaa tiri, adigana saasaa tiri. Halkaa markii ay maqleen baa Alxaarith oo markiiba lahaa haddaan xaq ku ogahay waan raaci lahaa, iyo Citaab oo lahaa maanta Usayd meesha ma joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan meeshan goobjoog ka dhigin maahane ma aragtay waxa ka caraysiiyo ciil ku ridu arki lahaa. Labadii nin lahaa markii waxay la soo baday: nashhadu annaka rasuulullah, rasuulka Alle inaad tahay baanu qiraynaa, Ilaah baan ku dhaaranay, cid markaa nala joogtay markaa ma laha oo inaga keligeen un baan ahayn. Almuhim, waxaa markiiba la galay, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay salaadii inuu tukado, salaatu alfatxi ama salaatu shukr, inuu marka Nebiga sal ly slm uu tukado. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu galay daartii Umahani buu galay. Umahani waxaa dhalay Abu Taalib, waa Cali bn Abi Taalib walaashi, Cali bn Abi Taalib iyo Umahani binti Abi Taalib. Halkaasuu ku meertay, 8 ragcadood buu ku tukaday, waqti barqinana way ahayd. Run ahaantii waa halka ay dadka moodaan buu leeyahay saaxib alkitaab in ay salaatuduxa ay ahayd, laakiin maanay ahayn buu leeyahay, salaatulfatxi bay ahayd. Waa masale fuqahadu hadal badan ay ka yidhaahdeen, nagu soo martay muxararka iyadoo faahfaahsan. Ilmuhim, maalinka Umuhani waxay ay markaa magangelye ay siisay laba ninoo dumaashiyaasheed ah. Markaasaa Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: haddaba Umuhani, ciddaad adigu magan siisay annaguna waanu siinay. Walaalkii Cali bn Abi Taalib oo meesha jooga wuxuu rabay labada nin inuu ka takhalluso, laakiin albaabkay ka xiratay. Nabiga sal alay wasalamna waa ay weydiisay, kadibna loo ogolaaday. Halkan marka waxaa jira, iyadoo right ay tahay in dadkii la cafiyey, idhabu fa antum atulaqaa la yidhi, haddana saa ay tahay waxaa jira liis ay ku qoran yihiin ilaa iyo 9 qofood oo la yidhi dhiiggooda waa in la daadiyo, dhiiggooda wuu bannaan yahay. Sagaalkaa lama cafinaya baa layidhi. Sagaalkaa waxaa ka mid a, maxaa yeele waxay ahaayeen niman, waxay mujrimiin bay ahaayeen. Wuxuu xataa Nebiga faray, wuxuu yidhi: haddaad aragtaan iyaga oo Kacbada dacaladeeda saa isaga soo laadlaadinaya oo ku dhegan, xataa haddaad aragtaan ha u joojino, dila buu yidhi. Nimankaa maxay kuwayay ahaayeen? Kow, Cabdulcuza ibn Khatal, kow liiska waa kan. Cabdullahi ibn Abi Sarx, labo. Cikrima ibn Jahl, saddex. Alxaarith ibn Nufayl, afar. Muqays ibn Sabaaba, shan. Hubaar ibn Alasad, lix. Laba haweeney oo Ibnu Khatal uu lahaa oo kuwii heesi jiray ah oo Nebiga sal alla alay wasalam ma aragtay wax ka sheegi jiray, iyo Saara oo iyada mawla u ahayd reer bin Cabdilmutalib. Waana waa tii kitaabka amaba dhambaalkii Xaatib bin Abi Baltaca uu qoray tahriibinaysay oo rabtay inay war gaarsiiso nimankii Quraysh ay tiraahdo war tababashayso isdiyaariya. Liiska marka ah tilmaamay in dadka kan ma aragtay dhiiggooda uu bannaan yahay, haddana waxa laga yeelaanu arkaynaa. Marka ninka ugu horreeya liiska aanu tilmaanay ee lagu magacaabo Ibnu Abi Sarx, iyaanan dhihina ninka ugu ahaa, ninka labaad Ibnu Abi Sarx, Cuthmaan ibn Cafaan baa yimid. Nebiga sal alla alay wasalam buu markiiba ninka uga gergelyooday oo uga ergooday, dhiiggiisa waa la cafiyey.
Faraha laga qaaday, inkastoo ninkan la sheego hadda ka hor inuu, ma aragtay, intuu islaamay oo uu hijrooday, kadibna uu ridoobay, kadibna Maka u laabtay. Laakiin Nebiga sal alla alay wasalam ninka uu iska cafiyey, maadaama Cuthmaan bin Cafaan uu yihi: "Rasuul Allow, anaa ninka kan markaa shaafic u ah oo markaa kaaga ergoonaya amaba dhankiisaan gargelye ka ah." Labo, Cikri bn Abi Jahl, isaguu iska cararaba, Yeman buu aaday. Haweenaydiisii ayaa markaa markii magangelye u weydiisay Nebiga sal alla alay wasalam, iyadoo muslimad bay ahayd. Kadibna gadaal buu ka islaamay, kadibna islaamkiisi u wanaagsanaaday. Ibn Khatal isaga waxaa la helay isaga oo Kacbada, ma aragtay, astaarteeda, tiirarkeeda saa isaga laadlaadinaya. Nin baa u yimid, markaasuu markiiba korka ka gooyey, halkaasaa lagu dilay. Maqiis ibnu Sababa isna waa la dilay, Nubayla ibn Cabdillahi baa dilay. Maxaa ninka kan hadda kahor intuu islaamay buu haddana intuu soo laabtay nin ansaarta ka mid intuu ku xadgudba uu dilay, markaasuu ridooba, mushrikiinta raacay. Ninka Alxaaris la leeyahay nin dhib badan buu ahaa, Nabiga sal ly slam buu dhibi jiray, Cali bn Abi Taalib baa dilay. Hubaar ibn Alasad Alaswad ninka lagu magacaabo waa ninkii hadda ka hor hor istaagay Zaynaba iyadoo hijroonaysa, kadib waatuu waran ku dhuftay, kadib markii waa tan ay ku dul dhacday dhagax meesha yaal, kadibna waa ilmaha uurka ay ku siday, waa tan ay soo tuurtay. Markaasuu intuu baxso Maka aaday, kadib uu islaamay, laakiin uu islaamkiisu wanaagsanaaday. Almuhim, labadan dumar ee la sheegay iyagu heesi jiray waxaa la tilmaamaa mid ka mida in la dilay, midda kalena la yidhi way badbaaday oo waa la badbaadiyey, waa loo magan qaaday, kadibna waa islaantay. Sida Saaraba oo ahayd haweenaydii iyadu kitaabka la baxsatay oo mawla u ahayd reer Bani Cabdilmutalibna mawlaa u ahayd, iyadana waa la badbaadiyey baa la tilmaamay. Ilmin kastoo Ibnu Xajar Alcasqalaani uu tilmaamay, uu leeyahay Abu Macshar markuu ka hadlayay buu yidhi dadka Nebiga sal alla alay waslam uu yidhi dhiigooda waa bannaan yahay, waxaa ka mid ahaa buu yidhi Alxaarith ibnu Talaatil Alkhusaaci oo Cali bin Abi Taalib uu dilay. Xaakimna wuxuu sheegay inuu ku jiray Kacb bn Zubayr, waa inoo iman doonta Kacb bn Zuhayr qasiidadiisa Bana Sucaad waa inoo iman doonta. Waxaa islaamay oo kale Madax, waxaa islaamay oo kale Waxshi ibn Xarb, waxaa islaantay oo kale Hindi binti Cutba oo noo iman doonta beecada iyo sheekada iyada Nebiga dhex mari doonta. Ma aragtay, Arnab Mawlaat ibn Khatal iyada waa la dilay. Ibnu Sacad iyo iyadana markaa Ibnu Isxaaq wuxuu ku daray dadka markaa la dilay. Halkaa marka sideed nin iyo lix dumara marka soo baxay. Marka waxaa suurtagala weli Ibn Xajar Alcasalaani in Arnab iyo Umu Sacad la tilmaamayo laba haweenayo gaara inaanay ahayn, labadii dumar ee la tilmaamay ee la yidhi way heesi jireen oo Nebiga ceyn jireen in iyaga marka loola jeedo ama iyagaba ay yihiin, inkastoo magacoodan waa la isku khilaafay. Waana sababta ken hadda markaanu hadlayna waxaan nidhi laba dumaraan nidhi maaragtay oo heesi jiray, laakiin qiinataan un baa la yidhi, laakiin magacooda looma sheegin. Marka waxaa suurtagala labada magac ee la sheegay inay og yihiin, sida uu tilmaamayo Ibn Xajar Alcasalaani. Safwaan Ibnu Umaya isagu dhiiggiisa lama bannayn, laakiin mar hadduu ahaa nin hogaamiye ka mida hogaamiyaashii Quraysh buu nafsadiisa u baqay, kadibna waa uu baxsaday. Cumayr ibni Wahab Aljumaxi ayaa Nebiga u yimid oo ammaan u qaaday oo yiri: "Rasuul Allah, ninkan magangelesi." Kadib cimaamadiisa usoo xiray, markuu soo geliyey kadib Cumayr isaga oo dabcan uu baxsan rabay, isagoo raba doon maaragtay, wuxuu rabay inuu dhanka iyo badda maro oo Jidda intuu ka safro uu aado xagga Alyaman, laakiin wuu soo celiyay Nabiga sal alay wasalam. Marka wuxuu yidhi, markii Nebiga loo keenay, wuxuu: "Rasuul Allow, waxaad maaragtay waxaad isiisaa option ah 2 bilood bal inaan khiyaarkayga qaatay." Nebiga wuxuu yidhi: 4 bilood ka dhigo. Kadib waa tanuu islaamay. Waxaa islaamka kaga horreeyey haweenaydiisa mar horeba islaantay. Marka Nebiga sal alay wasalam labadooda wuxuu yidhi: "Waad isqabtaan," oo nikaaxoodii hore ayaa loo daayey. Masaladan waa masala iyada meesheeda leh. Fudaala isna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhiiran. Nebigu intuu u yimid, nebigoo tawaafaya buu wuxuu rabay inuu Nebiga dilo. Nebiga sal ly slam baa u sheegay waxa uu damacsan yahay. "Fudaalo, intaasaad u socotaa aniga inaad i dishid." Halkaa markuu kelmaddan maqlan waa tanu islaamay. Nabiga sal alla alay wasalam khudba ayuu jeediyey maalinkii labaad fatxiga markii la gaaray. Sida caadada u ahayd, Ilah buu u mahadnaqay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilah buu amaanay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ahal u yahay ku ammaanay. Markaasuu yidhi: "Yaa ayuha annaas," ama "Ayuha annaas," dadow, "in Allaha qad xarama Makkata yowma khalaqa asamaawaati waalarda." Ilaahay wuxuu ka dhigay Maka, waa uu caagay, wuxuu ka dhigay meel iyadoo caagan. Fahiya xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Sidaa bay u caagnaanaysaa oo lama taaban karo, xadgudub laguma samayn karo ilaa taagnida maalinteeda laga gaaro. Falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhiri an yasfika fiiha dama.
Xalaal uma aha qof mu'mina oo Ilaahay yowm alaakhira rumeeyey inuu dhiig ku daadiyo, aw yacduda biha shajara, ama geed inuu gooyo. Fain tarakhasa liqitaali rasuuli illahi sal alla alay wasalam, aw fain axadun tarakhasa liqitaali rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, faquluu ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Qofkii halkaa ka raadiya ruksad ah, rasuulka sal lla lay slam baaba ku dagaalamaya, maxaa diiday hadduu dhaho, hadduu yidhahdo, waxaad ku tirahdaan Ilaahay rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ayaa u idmay rasuulkiisa Maxameda, laakiin idinka ladiima idmin. Nabiga sal lla alay waslam wuxuu yidhi saacad uun bay ii idnayd, kadibna xurmadeedii hore bay dib ugu laabatay. Fariintatan falyuballig ashaahidu alghaa'iba, kiinan goobjooga kan maqan ha gaarsiiyo. Riwaayad kale waxay ahayd qodaxdeeda lama goyn karo, ugaarteeda lama didin karo, wax alla wixii baadiha ee meesha laga hela qof isagu markaa dadka wargelinaya mooyaane ma qaadi karo, iyo wixii la mida. Marka markii hadalkaa intaa nebiga sal lla alay slam uu yidhi ee geedaheeda iyo waxaasoo dhan inaan la taaban baa Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, geedka idkhirka la leeyahay waa geed qubuuraheena iyo guryaheena ay u baahan. Markaasuu nabiga sal ly slam u daayay. Waa sida geedkan balmakuutiga oo kale ay dhahaan ee guryaha lagu dhisto. Ilmihim Khusaaca waxaa kaloo iyadana meesha waxaa ka dhacay nimankii reer Khusaaca ahaa nin bay dileen, reer Bani Layth ahaa ayay dileen, iyagoo u dilaya nin hadda ka hor laga dilay oo jaahiliyadii. Marka nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi reer Khusaaco wuu la hadlay: irfacuu aydiikum can alqatl, joojiya dagaalka, dilka joojiya, dilku wuu batay, hadduu wax taraya dil joojiya. Ninkan hadda aad disheen sooma diyadiisa ayaan anaa bixinaya buri nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu tilmaamay haddana, wuxuu yidhi qofkii ciddii cid laga dilay ama qofkii qof laga dilo laba midun buu leeyahay: ama in qofkii dilay loo keeno ay ka qisaastaan, ama haddii la doonana diyi marka in la qaato. Ilmuhim waa markii uu lahaa Abushah, rasuul Allah ii qor, uu nabigu yidhi uktubuu liabishah, waa nin reer Yamana. Iyadana halkaa waxaa lagu dhisay axkaam fara badan runtii ee fiqiga nagu soo martay. Markii fatxiga uu dhacay kadib, nimankii Ansaar ee nebiga sal ly slam soo dhoweeyey, waxaad ogeydeen iyo mawaaqifta aad ogeydeen, nebiga sal alla alay wasalam la soo joogay ilaa maanta la soo jihaaday, nimankii baa waxay ka baqeen mar haddii nebiga sal lla lay slam dhulkiisii hore iyo dadkiisii uu helo oo uu gacanta ku dhigo inuu markaa ka soo tago. Marka hadalkaas baa runtii ilan aad bay u jeclaayeen nebiga sal alla alay slam inay miisgarayaan, way ku adkayd. Nebiga sal lla lay slam marka wuxuu dul taagnaa Safa, Ilaah buu baryey, gacmaha u taagnaa. Markuu ducada dhameeyey wuxuu yidhi: ansaare, maxaad tidhahdeen? Waxa meelan rasuul Allah. Markaasuu ku celceliyey. Markaas wuxuu yidhi: waxaan isniri rasuul Allah, arrinkaasaan isniri, waxaan ka baqnay mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Maka hadda kuu furay oo dhulkaagii aad ku soo laabatay inaad annagana naga tegtid. Markaasuu yidhi: macaada Allah, Ilah baan ka mangalaa biri, almaxyaa maxyaakum walmamaat mamaatukum, halkaan ku noolaanaya waa meesha idinku nooshihiin, geerina waa halka aad idinku dhimanaysan ma ku dhimanaya, meeshaa wey agtiinaan ku noolaanaya kuna dhimanaya. Halkaa marka la marayo, nebiga sal alla alay wasalam beeca ayuu qaaday. Reer Maka dabcan way isdhiibeen. Waxaa la ogaaday in waddo kale ee lagu badbaadi kara aanay jirin aanan ahayn tii islaamka iyo nebiga sal lla ly slam in lagu daba faylo. Kadib baycadii baa la gaaray. Baycada waa allegiance, waa heshiis muujinaya qofka kan inta uu diyaarsan yahay amaba daacadda uu yahay amaba u dacayaysan yahay diinka kan. Halkaa bay marka soo fadhiisay nebiga sal ly slam. Marka buurta Safuu dul taagan yahay, dadku lama baayicoonaya, Cumar bn Khadaabna uu ka hooseeya. Marka dadku ayuu markaa soo qabanaya, oo bimacnaa qofkii meesha yimaada. Kadibna nebiga sal lla alay wasalam waxay kula mubaayacoodeen cala alsamci waataacati fima istataacuu, inay waxa loo sheegana maqlayaan una hoggaansameen intii karaankooda. Madaarik oo ah Madaarik Tanziil oo Nasafi uu leeyahay, marka uu fasiraya aayat albeyca, waxaa la tilmaamay nebiga sal ly sl markuu beycadii ragga ka dhammaaday bii tuu dumarka u gudbay, weli safuu taagan yahay, Cumar bn Khataabna uu ka hooseeyaa. Kadibna beycu la galay dumarkii. Dabcan waa tan ya ayuha nabiyu idaa haddii ay ku yimaadaan almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan, bunuuddii ku qornayd suuradda Almumtaxina, waa tan beycadu ay tahay. Hinda bintu Cutba ayaa timid. Hinda bintu Cutba waxaa qaba Sufyaan ibn Xarb. Iyada oo dhalan rogatay amaba noocan ma isa soo qariso maaskaraata ah, waxay ka baqaysaa nebiga sal ly slam inuu garto. Kadib maxaa yeelay Sababta ay isu qarinaysa wax kale ma ah, way og tahay godobtii ay gashay, way og tahay waa tii Xamza maaragtay gogoysay, waa tii beerkiisa afka ku ridatay, waxay samaysay marka waa la ogyahay, laakiin maanta waa muslimad. Nabiga sal ly slam baa marka wuxuu ku yidhi: ubaayicukunna calaa an laa tushrikna billahi shay-a, waxaan idinkula mubaayactamaya, idinkula heshiinaya inaydan Ilahay shirki u samaynin, aydan markaa u yeelina. Dabcan Cumar isna sidaasoo kale. Markaasaa nabiga sal ly slam markaas wuxuu raaciyey haddana waa inaydan xatooye la imaanina. Hindaa hadasha, waxay tiri: rasuul Allah, ninka i qaba Abu Sufyaan xoogaa waa nin gacan adag, wuu gacan adag yahay, waa nin si ma aragtay dhabcaal u ah. Ka waran rasuul Allah haddii aan xoolihiisa wuxuun ma aragtay ka taabsado oon isagoon ogeyn? Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: wax alla waxaad ka qaadatid mushkilad ma leh buu yidhi, waa odagaagii. Markaasuu nabiga sal ly slam qoslay, wuu garta marka inay iyada tahay. Markaas wa inaki la Hind, Hindaa tahay? Markaasay tiri: haa rasuul Allah. Waxay tageen, way tageen, rasuul Allah cafi. Kadib nabiga sal ly slam waxaa la soo gaaray bandigii kale ama itemka kale, qodobkii heshiiska ama baycada: walaa yazniin, dumarka inaysan zinaysan. Markaasay la yaabtay, waxay tiri: awaa tazni alxura, gabadha iyada gobta ah ee xorada ah ma zinaysataa? Markaasuu nabiga sal ly slam haddana wuxuu walaa yaqtulna awlaadahun, awlaaddoodi yaanay dilin. Markaase waxay tiri: iyagoo yareer baan intaan barbaarinay, markay weynaadeen idinkaa dilay, idinkaa marka garanaya. Marka waxay tilmaamaysaa wiilkeedii Xandala ibna Abi Sufyaan ee maalinkii Beder halkaa lagu dilay. Cumar markuu taa maqlay yuu qosol markaa halkaa la dhacay, nabiga sal ly slam uu dhool caddeeyey. Markaasuu nabiga wuxuu raaciyay haddana bandigii kale: walaa yatiina bibuhtaan, been abuur inaan ila iman. Markaase waxay tiri: been abuurku waa amar aad iyo aad u xun, rasuul Allah, adna waxaan hanuun ahayn iyo khayr ahayn nama fartid. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: walaa yacsiinaka fii macruuf. Qodobkaasaa la soo gaaray ah inaanay wixii wanaaga aanay kugu caasiyin. Markaase waxay tiri: wallahi maa jalasnaa majlisana haada wa fii anfusina an nacsiyak, halka kanba innagaa iman lahayn ama iskama maynaan fariisanan, yani sababtaan meeshan usoo fariisanay wax kale maaha, waxaan usoo fariisanay un keliya inaan adiga ku adeecan. Marka kulama soo fariisanen iyadoo ay nagu jirto inaan adiga ku caasina, macnaha bay rabtaa inay tirahdo ama ay tiriba. Kadib dabcan markay gurigeedii ku laabatay bay waxay jebisay sanamkii guriga markaa u yaalay. Markaasi waxay tiri: kunnaa minka fii guruur, waan kugu kalsoonnay bay tiri haddaad sanam tahay. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku nagaaday xagga iyo Maka 19 maalmood, isaga oo macaalim addiin cusboonaysiinaya, dadkana khayrka u sheegaya. Maalmahaas dabcan rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu faray ninka lagu magacaabo Abu Usayd Alkhusaaci buu wuxuu yidhi: kacbada tiirarkeeda dib u habee buu yidhi. Kadibna wuxuu diray intuu diri karo ayuu wuxuu u diray meelaha kala duwan, magaalooyinka kala duwan, si dadkan islaamka loogu sheego, asnaamtii markaa loo jejebiyo, guri sanam yaalna marka aanu jirin, si markaa tawxiidka markaa loo sugo. Waxaanu iman doonaa marka dadkii la diray iyo meelihii loo diray iyo asnaamtii uu nabiga sal ly slam uu ka adeejiyey saxaabata rasuulillahi sal alla aleyh wasalam iyo wixii laga yeelay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.